Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walbedelu bedel weeye, wahuwa bedelku taabicun taabic weeye, taabica oo mufasirun fasirayo, taabica oo maqsuudun loola qasdaya bilxukmi xukumka loola qasdaya bilaa waasitatin u dhexayn la'aan. Wa huwa bedelkaasi sitatun lix weeye: bedelu kullin min kullin naxwu mafaa'iza xadaa'iqa, wabadalu bacd wabadali bacd wabacdin naxwu man istadaaca, waishtimaalin naxwu qitaalin fiihi, waidiraabin waghaladin wanisyaanin naxwu tasadaqtu bidirhamin diinaarin bixasabi qasdi alawali waathaani aw athaani wasabqi allisaan aw alawali wa tabayuni alkhata. Tawaabicdii shanta ahayd ayaan ku jirnay, kii u dambeeyey weeye bedel. Bedel lafdigaasi luqa ahaan shay inta aad ka tagto ama shay inta lagaa qaado mid kale lagu siiyo ciwad yaa waxaa la yidhahdaa bedel, waa xagga luqada. Istilaaxana waa sida musanifka uu ku sheego oo ah taabic isla markaana xukumka loola qastayo, asaga iyo matbuuciisana xaraf isku xiraya uma dhexeeyo. Waa taabic marka la yidhahdo dee tawaabicdoo idil ayaa soo geliyo tawaabic ah. Xukumkaa loola qasti marka la yidhaahdana cadafka mooye tawaabicda kaleoo idil ayaa bixi, waayo tawaabicda kale matbuuca ayay kamilaane, iyaga xukumka loolama qastayo. Cadafka laakiin xukumkaa loola qastaa, bal waxaaba laga yaabaa keligii in xukumka loola qastayo, sida bal oo bacda alkhabar cadaftay oo kale. Waa yahay, iyadana waxaa lagu bixinaya cadafkana waxaa lagu bixinayaa bilaa waasita, xaraf taabica iyo matbuuca inay israaciyaan loogu talagalay uma dhexeeyo, xaraf uma dhexeeyo. Bedelkaas wuxuu u qaybsamaa afar qayb, lix buu dhahaso, mid buu sii kala tirtiriyey. Afartaa qayb: bedelu kullin, bedelu bacdin, bedelu ishtimaalin iyo bedelu bidaa. Afartaa weeye. Bedelu kullin daabitkiisa waxaa weeye bedelka dambe ayaa wuxuu ku dhacayaa mubedelu minhuga wixii uu ku dhacay dhammaantii, asagoo waxba ka tegin. Mubedelu minhuga kan wax laga bedelayo iyo bedelka isku wax bay ku dhacayaan, iyadoo mid mid dheer uusan jirin. Kaasaa bedelu bacd bedelu kullin la yidhaahdaa. Jaa'a zaydun akhuuka, oo zayd iyo akhuuka isku wax baa loo jeedaa, isku daata. Xadaa'iqa mafaa'iza mafaazan xadaa'iqa, mafaazan iyo xadaa'iqa isku macnaa lagu wadaa. Waa yahay. Kan labaad waa bedelu bacdin min kullin. Bedelu bacdin min kullin daabitkiisa waa bedelka dambe ayaa wuxuu ku dhacayaa qayb mubedelu minhuga ka mid ah, qaybtii badneed, qaybtii yareed isla ekaadeen, farqi ma leh. Bedelu bacdiga mubedelu minhuga wixii uu ku dhacay qayb ka mid ayuu ku dhacayaa. Bedelu ishtimaalin oo kii saddexaad ah, bedelka iyo mubedelu minhugaa meel isaga xiran, irtibaad baa ka dhexeeya. Meesha ay isaga xiran yihiinna ma aha kulli inay kala yihiin oo bedelu kulligii ma aha, bacdi inay kala yihiinna ma aha, ee si kale isugu xiran yihiin. Sidaa kale waxay noqon karta bedelka mubedelu minhuga ku dhex jira ama mubedelu minhuga ayaa bedelka ku dhex jira. Waa yahay. Kan afraad waa bedelulbidaa. Bedelulbidaha saddex usii qaybsamaa, waa qolada uu kala tirinaye: bedelu idiraabin, bedelu khalatin, bedelu nisyaanin. Saddexda ayuu u qaybsamaa. Hal miaal ayaa ku wada suuroobi karaa. Waxay ku kala bedelaanayaan bedelulkhaladka waxaad doonaysaa horta bedelu idraab mubedelu minhuga ayaad ka warrantay oo kasbaad u sheegtay. Markaad mubedelu minhugii sheegtay kadib baa waxaa ku muuqatay mubedelu minhugaasi warkiisa inta aad ka baxdo, idiraab aad ku samayso, ka jeedsato, bedelka inaad sheegto. Waxaad tidhi tasadaqtu bidirhamin diinaarin. Tasadaqtu bidirhamin ukas baad ugu hadashay. Markaad ku hadashay kadib ood ka warrantay inaad dirham sadaqaysatay, baa waxaa kuu muuqatay dirham warkiisa ka baxee diinaar inaad sadaqaysatay dadka u sheeg diinaari. Kaa waxaa la yidhahda badal idraabi.
Waa yahay. Bal oo bacda alkhabar la cadfe ayay la macno noqoni, oo basha dee khabar gadaashi markaa idraab iyadu waa faa'iideynaysa. Waa yahay. Bedelu nisyaan iyo bedelu ghalad labadaas waxoogaa isu dhow. Bedelu ghaladka bedelka dambe yaa doonaysa inaad ku hadasho, laakiin carabkaa wuxuu kaaga dhacay mubedelu minhuga. Waxaad doonaysa inaad tidhaahdo tasadaqtu bidiinaarin, inaad tidhahdo doonaysa. Tasadaqtu markaad ku hadashay buu carabka wuxuu ku dhacay dirham. Waxaad is aragtay un adigoo dirham ku hadlay, tasadaqtu bidirhamin, waad ka boodday diinaarin. Bedelu ghalad wey kaasi. Bedelu nisyaan dirhamka oo kas ayaad ugu hadashay. Inaad ku hadashana waxaa keenayey waxaad sadaqaysatay diinaar, dirham inuu ahaa ayay kula noqotay. Tasadaqtu bidirhamin, dirham inaad sadaqaysatay kula ahayd. Kadibba waxaad ogaatay inaad khaldan tahay, dirham ma ahayn waxaad sadaqaysatay, diinaar buu ahaa, diinaarin baa tiri. Marka bedelulghaladka waa carabka keli ah, waxa khaldamay waa carabka, qalbiga ma aha. Diinaar inaad sadaqaysatay waad ogeed, waadna sheegi rabtay, laakiin carabka wuxuu kaaga dhacay dirham. Amaa nisyaanka qalbiguu ka yimid, waxaad halmaantayba diinaar inaad sadaqaysatay, dirham inaad sadaqaysatay kula noqotay. Markaad ku hadashay kadib aad garatay wixii aad sadaqaysatay diinaar inuu ahaa, waad ka boodday diinaar baad kaana bedelulisaan. Intaas u qaybsamaa wakaa. Waa cashir yar, kadibna cadadkoo ka dambeeyaan ku daraynaa, asna cashir yar weeyaane. Walbedelu bedel weeye, wahuwa bedelka taabicun taabic weeye, taabica oo maqsuudun loola qasdaya bilxukmi xukumka loola qasdaya bilaa waasitatin u dhexayn la'aan. Wa huwa bedelka sitatun lix weeye. Bedelu kullin, kulli kulli laga bedelo, naxwu mafaazan xadaa'iqa. Ina lilmuttaqiina waxay leeyihiin mafaazan, meel ay ku liibaanayaan, makaanu liibaan, xadaa'iqay leeyihiin. Wa bacdin, bedelu bacdin bay ayuu noqdaa, naxwu man istataaca. Walilaahi cala annaasi, cala annaasi bay bedel ka tahay, dadka korkii wuxuu ku leeyahay rabbi man wuxuu ku leeyahay istataaca, waa bedelu bacdi. Waishtimaalin, isku xidhnaanshaha beddelkiisa, naxwu qitaalin, dagaal oo fiihi bisha dhex. Yasaluunaka can ishahri alxaraam, qitaalin dagaal ayay ku weydiinayaan. Yasaluunaka can ishahri alxaraam bay ku weydiinayaan, qitaalin bay ku weydiinayaan, qitaalka bisha dhexdhacaya. Wadaraabin iyo waqalatin iyo wanisyaanin weeye, naxwu tasadaqtu waan sadaqaystay bidirhamin diinaarin, bixasabi qasdil awali kan hore ujeeddadiisa qadarkeeda iyo wathaani ka dambe, labada waad u qasaday, idiraabkii waaye. Aw ithaani ka dambe ayaad u qasaday iyo wasabqi lisaani carabkii ayaa kaa boobay, waa bedelughaladkii. Awil awali kan hore aad u qasaday iyo watabayunil khata'i inaad gefsanayd ayaa yaa caddaatay, waa bedelu nisyaankii. Albaab alkhaamisu min abwaabi tawaabici albadalu weeye, wahuwa fi luqati xagga luqada alciwadu ciwad baa la yidhaahdaa. Qaala allahu tacaala casaa rabbunaa an yubdilanaa khayran minha, inuu noo ciwad siiyo. Wa fi listilaaxi taabicun weeye maqsuudun loola qastay bilxukmi xukumkaa loola qastay bilaa waasitatin u dhexeen la'aan. Faqowlii taabicun aan idha jinsun weeye, yashmalu wuxuu shamlinayaa jamiica tawaabic. Wa qowlii maqsuudun bilxukmi aan idhe mukhrijun wuxuu bixini linacti iyo wata'kiidi iyo wacadfilbayaan ayuu bixini. Fa inahaa tawaabicdaasi mukamilatu waxay dhammaystiri lilmatbuuci ka la raacinaya ayay dhammaystiri, matbuucii almaqsuudi bilxukmi xukumka loola qastayey. Laa annahaa tawaabicdaasi hiya iyada almaqsuudatu tan loola qastaya bilxukmi xukumka loola qastaya ma aha. Wa bilaa waasitatin mukhrijun wuxuu bixini licadfi nasq ayuu bixini, ka jaaa zaydu wa camrun. Fainahu cadafka wain kaana haba ahaado, ama fainahu camar wain kaana haba ahaado taabican taabica oo maqsuudan bilxukmi loola qastay, laakinahu biwaasitati xarfi lcadfi ayuu ahaaday. Wa aqsaamuhu sittatu lix weeye. Axaduhaa badalu kullin min kullin, wa huwa cibaaratun mid laga cabirayo weeye camaa shay athaani ka dambe oo fiihi bedelkaa ku sugan caynulawali kan hore laftiisa uu yahay, ka qowlika jaa'anii Muxamadun Abu Cabdillaahi, wa qowlihi tacaala mafaazan xadaa'iqa. Wainamaa lam aqul maanan dhixin, wuxuu soo wadaa badalulkulli min alkulli. Al maxaad u gelin weydee? Dee kulli al lama geliyo, sababtoo ah kulli waxay ka mid tahay asmaada idaafada laasimto ayay ka mid tahay, mudaafu ilayhigana laga gooyo haddii la doono, lana niyoonayo, la tanwiininayo. Wakaa wainamaa lam aqul ma aanan dhihin badalulkulli min alkulli Xadaran iska ilaalin min madhabi man qolo madhabkoodaan iska ilaalinaya laa yujiizu aan bannaynaynin idkhaala al algelinteeda calaa kullin la geliyo. Waqad istacmalahu al waxaa isticmaalay azujaajiyu ayaa isticmaalay fii jumalihi, kitaabkiisaasu ku isticmaalay. Wactadara canhu wuxuuna kaga cudurdaartay biannahu asagu tasaamaxa inuu isku sahlay fiihi algelintaasi muwaafaqatan waafaqi darteeda ayuu isugu sahlay linnaasi dadku iska waafaqay. Athaani ka labaad badalu bacdin min kulli, wadaabiduhu waxa weeye an yakuuna inuu yahay athaani ka dambe juz'an qayb min alawali kan hore, ka qowlika akaltu ragiifa uluahu, waa ka qowlihi tacaala walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Aayadda saddex icraab ayaa la mariyaa. Icraabka haddeer uu marinayo ayaa ugu fiican saxna ah. Labada kale wuu sheegi rabaa, laakiin yayan kugu adkaanin. Mid waxa weeye walilaahi cala annaasi xijulbeyti, xiju waa masder, hadduu masder yahay yacmalu camala ficlihi, manta faacil in looga dhigo oo la yidhaahdo walilaahi alla waxuu leeyahay cala annaasi dad korkii wuxuu ku leeyahay xijulbeyti kacbada inuu u qasto, masdaru mudaafu limafcuulihi wey, xijulbeyti kacbada inuu u qasto man qof inuu u qasto istidaaca kara, ninka mustadiica inuu u qasto xajka waajib waxay ku tahay oo ilaah uu ku leeyahay bini aadamka o dhan. Macnihii wuxuu noqonayaa markaa qofka khayru mustatiica ah oo aan karin ama qofkii mar horeba soo xajiyey hadduu doono, waajib waxaa ku ah ruuxa mustatiica weli xajinin inuu xajiyo, aday waajib kugu tahay. Macnaha sax maaha waayahay, waayo qofka mustatiica isagay waajib ku tahay, aniga waajib iguma aha. Aniga mar haddaan soo xajiyey dee waajib dambe ma leh, haddaanan soo xajinin laakiin mustatiic aanan ahaynna waajib iguma aha. Ee qofkii mustatiica ahaa isagay waajib ku tahay. Marka manta faacil laga dhigo oo xajuda masderka faacil looga dhigo, albeytida loo idaafeeyena mafcuulkiisa looga dhigo, macnihii wuxuu noqonayaa ilaah dadka wuxuu ku leeyahay qofka mustatiica ah inuu xajiyo. Dee sax ma aha. Icraabkan uu marinayo waxa weeye marka oo saxda ah lilaahi cala annaasi, cala annaasida mubadelu minhu inay noqoto, mantana ay bedel tahay. Macnihiina wuxuu noqonayaa walilaahi cala annaasi dad wuxuu ku leeyahay xajulbeyta kacbada in loo xajiyo, man qof buu ku leeyahay istidaaca karo, sax weeye, qofkii karuu ku leeyahay. Icraabka saddexaad islamarkaana aan saxda ahayn waxa weeye manta shardiya in laga dhigo, jawaabkeeda iyo xadfana la yidhahdo, oo la yidhaahdo man istataaca qof kastoo karo xajka, man istataaca ilahay xajka karo, falilaahi cala annaasi xajuhu. Macnihii hore ayaa soo baxaya oo ah dadkoo dhan rabbi wuxuu ku leeyahay ruuxa mustadiic inuu macnahaasuu rabaa marka inuu icraabo ha garan waaye. Walilaahi cala annaasi xujulbeyti man istataaca ilayhi sabiila, faman istadaacadii badalun weeye min annaas ayuu bedel ka yahay. Hada huwa almashhuur. Wa qiila waxaa la yidhi faacilun manti faacil weeye bilxaji xajku faacil u yahay. Ey walilaahi alla wuxuu leeyahay cala annaasi an yaxuja inuu xajiyo mustatiicuhum kan kara inuu xajiyo. Wa qaala alkisaa'iyu wuxuu yidhi inahaa an manti shardiyatun weeye, mubtadaun mubtada weeye, waljawaabuna maxduufun jawaabkiina waa xadfan yahay. Ey man istadaaca falyaxuja, da ruuxii kara inuu xajiyaa dadka ku waajib ah. Walaa xaajata xaaje looma qabo lidacwa alxadfi xadaf in la sheego maca imkaani cadami maca imkaani tamaami alkalaami, hadalka inuu dhammaystirmo iyadoo la karayo waxbaa xadfan in la yidhaahdo sax ma aha. Walwajhu haani wejka labaad yaqtadii wuxuu keenaya annahu shaniga inuu yahay yajibu calaa jamiici annaasi dadka dhan waxaa ku waajibay ana mustatiicahum yaxuju inuu xajinayo, wadalika baatilun warkaa baatil weeye biitifaaqin. Fayatacayanu alqowlu alawalu manta bedel in laga dhigo ayaa waajibay, saasuu u jeedaa marka. Wainamaa lam aqul ma aanan dhihin albacda al ma aanan gelinin bialalifi wallaami limaa qadamtu fii kullin wixii aan ku soo sheegay. Wathaaliu ka saddexaad bedelu ijtimaali weeye. Wadaabiduhu bedelu ijtimaal daabidkii waxa weeye an yakuuna inuu yahay bayna alawali waathaani kan hore iyo kan dambe dhexdooda inuu ku sugan yahay mulaabasatu isdheehitaan oo bikayri ljus'iyati jusnimo iyo kullinimo aan ahayn. Ka qowlika hadalkaadii weeye aad tidhi acjabanii zaydun zayd ayaa i cajabgeliyey cilmuhu cilmigiisa i cajabgeliyey. Wa qowlihi tacaala weeyaan yas'aluunaka can ishahri bishii ayay ku weydiinayaan alxaraami xurmada lahayd qitaalin dagaal ayay ku weydiinayaan oo fiihi bisha dhexdeeda ah. Ee qitaalin waxay bedel ka tahay ashahri, ashahri macrifo weeye, qitaalina nakiro weeye. Marka nakiro iyo macrifo waa la kala bedeli karaa, intaasna wuu isagu sheegi doonaa.
Oo tawaabicda qaarna waxaa waajiba macrifanimada iyo nakiranimada inay iska raacaan, sida nactiga oo kale iyo bayaanka oo kale. Qaarna waajib ma aha, sida cadafka iyo muxuu aha bedelka, macrifanimo iyo mu'anasnimo iyo waxaas inay iska raacaan laazim ma aha. Icraabka keli baa laazima inay iska raacaan. Wanabahtu waan baraarujiyey bitamhiili miithaalin bilaayaati halaai an miithaaliyey calaa ana albadala walmubadala minhu yakuunaani waxay ahaanayaan nakiratayni naxwu mafaazan xadaa'iqa, wa macrifataynina way noqonayaan milu annaas iyo waman, wa mukhtalifaynina way noqonayaan naxwu ashahr iyo wa qitaalin. Waraabicu walkhaamisu wasaadis badalu lidraabi wa badalu lghaladi wa badalu nisyaan. Ka qowlika hadalkaadi weeye aad tiri tasadaqtu waxaan sadaqaystay bidirhamin diinaarin ayaan sadaqaystay. Fa haada almithaalu muxtamilun wuxuu aqbalayaa lian takuuna inaad adigu tahay qad akhbarta mid warramay biannaka adiga tasadaqta inaad sadaqaysatay bidirhamin, uma canna waxaa muuqday laka adiga waxaa kuu muuqday an tukhbira inaad ka warranto biannaka adiga tasadaqta inaad sadaqaysatay bidiinaarin, wa haada badalu idraab wey. Waxaa kaloo suuroobi karaa walian takuuna inaad ahayd qad aradta mid doonay alikhbaara warramid bitasaduqi sadaqaysi bidiinaari aad sadaqaysatay, fasabaqa waxaa degdegay lisaanuka carabkaagii ayaa ila dirhami u degdegay, wahada kaana badalu khalati wey. Walian takuuna inaad ahaydna way suuroobi kartaa qad aradta mid doonay alikhbaara warramid ayaa doonaysay bitasaduqi sadaqaysi bidirhami aad sadaqaysatay, falamaa nadaqta bihi markii aad ku hadashay tabayana waxaa caddaaday fasaadu daalika qasdi qasadkaa inuu faasid yahay, wahada badalu nisyaan weeye. Wainamaa ashkala warubamaa ashkala inuu ka dhehgalmaa suurowda calaa kaiirin in badan oo min aalabati ka mid ah alfarqu min aalabati alabadaas jamacaasi mu'anas iyo mudakarba waa lagu jamciyaa facalatun waaye, laakiin ulaab oo fucaala mudakar keliya lagu jamciyaa. Islaama haddaad ulaab ku tiraahdo inkaaraa kugu dhici waka alabata ulabna waa la yidhahdaa haddii la doono rag iyo dumarba ulabna waa la yidhahdaa. Warubamaa ashkala inuu ka dhehgalmaa suurowda calaa kaiirin in badan oo min aalabati ka mid ah alfarqu kala kaxayn bayna bedelay alkhalati wanisaan inay kala garan waayaan. Waqad bayannaahu waan caddaynay, wayuwadixuhu waxaa kaloo kuu sii caddaynay aydan noqode ana alkhalata fi lisaani ayuu ku sugan yahay, wanisyaana nisyaankana fi ljanaani qalbiga ayuu ka yimid. Baabun alcadadu cadadka min alaaثatin laga bilaabo ilaa tiscati yu'annahu maca almu'annathi wayudakaru maca almudakar daa'iman weligii, naxwu sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin. Waka qowlika hadalkaadii wixii lamida weeye. Wakadalika waxaa la mid ah alcasharatu ayaa la mid ah in lam turakab haddaan la tarkiibinin, wamaa duuna alaaثati iyo wafaacilun ka haaliثin waraabicin weeyaane cala alqiyaas ayuu ku soconay daa'iman. Wayufradu faacilun waa la keli yeeli, ow yudaafu waa la idaafayni lima ishtuqa minhu ow limaa duunahu ow yunsabu bihi waa lagu nasbini, ow yunsabu waxaa lagu nasbini maa duunahu waxa ka dambeeyo. Halkani cadadku ka hadlayaa laba qaab buuna oga hadli, waana sahlan yahay. Labadaa qaab waxaa weeye tadkiirin iyo ta'niisin. Cadadka uu ka hadlayo waa min waaxid laga bilaabo ilaa cashara laga gaaro, intaas wuxuu ka hadli rabo. Cadadkan asmaaulcuquudda loo yaqaano 20 laga bilaabo ilaa 90 mulxaqun bijamci lmudakari Saalim waa iyagu. Waxaa la tirinaya haween ha noqdo, naaga ha noqdaan, rag ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, jamcu mudakaru Saalim ayuu mulxaq u yahay. Waaw ayaa lagu rafcinayana waa lagu nasbinaya laguna jari. Mi'atun weligii waa la ta'niifiyaa, waxaa la tirinaya noocu doona ha noqdo. Alfun weligii waa la tadkiiriyaa, waxaa la tirinaya rag iyo dumar midku doona ha noqdo. Qoladaas kama uusan hadlin, qolada hal ariiq laazimi kama uusan hadlin, ee wuxuu ka hadlay qolooyinka muxuu ahaa isbabedelayo waaxid laga bilaabo ilaa cashara, qaabkaasuu ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay cadadka alfaadiisu markay caadi tahay iyo marka faacil loo bineeyo. Haddaba cadadka mudakarnimo iyo mu'anasnimo waafajinta la waafajinayo oo lafdigan cadadka in mudakar laga dhigo ama mu'anas laga dhigo min alaaa laga bilaabo ilaa tisca laga gaadho, cadadkan caadiga ah markuu cadad sidiisi yahay oo alaaun arbacun khamsun, arrintu markay sidaa tahay cagsulqiyaas buu ku socdaa. Waxaa la tirinayaa hadduu rag yahay Ta'a la gelina. Hadduu haween yahayna ta'daa laga dayni. Oo waxaad leedahay alaaatu rijaalin wa alaau niswatin ilaa tisca laga gaaro, cagsulqiyaaska ayuu ku soconi. Waxaa la mid ah cashara tira ka yar haddayan dul saarnaynoo keligeed ay tahay, oo cashru rijaalina, cashratu rijaalin iyo cashru niswatin aad leedahay. Taa xagga u dhig. Waaxid laga bilaabo ithnaani, labadaa lafdi iyo cadadka haddii loo bineeyo calaa wasni faacil, haddii loo bineeyo waaxid iyo ithnaan iyo cadadkiioo calaa wasni faacil loo bineeyey, ثالث, raabic, khaamis, saadis, saabic ilaa caashir haddii loo bineeyo. Sheekhna dersi baan ku jiraa, ana ku soo wacaya. Haddii faacil loo bineeyo iyo waaxid iyo ithnaan, weligii qiyaasu ku soconay. Waxaa la tirinaya hadduu mudakar yahay waa loo tadkiirinaya, hadduu mu'anas yahayna waa loo ta'niisin. Waa qayb labaad. Casharada tiro ka yar hadday dulfuusho, casharada tiro ka yar hadday dulfuusho, qiyaasay ku soconay iyaduna. Waa saddexdaa qayb aan ku celiyo: waaxid iyo ithnaan iyo cadadkoo faacil loo bineeyey, qiyaasu ku soconaya. Oo waxaa la tirinaya hadduu mudakar yahay waa loo tadkiirin, hadduu mu'anas yahayna waa loo ta'niisin. Alaaa laga bilaabo ilaa tisca laga gaaro cadadka alfaadiisa caadiga ahayd, cagsulqiyaas ayay ku soconi. Oo waxaa la tirinaya hadduu mudakar yahay ta'a la gelina, hadduu mu'anas yahayna ta'daa laga dayni. Lafdiga cashara ah hadduu cadad ka yar dul saaran yahay, qiyaasu ku soconaya. Hadduusan dul saareenoo cashara keligii uu yahayna, alaaa iyo qoladaasu waafaqayaayo cagsulqiyaasu ku soconaya. Haddaba xukunka markuu sidaa yahay, intaa horta waa intuu musanifka sheegay. Xukunka markuu sidaa yahay, cadadkani wuxuu qaataa tamyiiz. Tamyiizkiisana waa loo idaafeeyayo, waa la jaraa. ثلاثة بتاء قل العشرة في عد ما أحدهم مذكرة في الضد جرد والمميز جروري جمعا باللفظ قلة في الأكثر. Tamyiiz ayuu qaataa, tamyiizkiisana waa loo idaafeeyaa. Marka cadadka qiyaasuu ku soconaa iyo qiyaaskuu garab maraa iyo sheekada aan leenahay waa marka tamyiizkiisii la daba dhigo, oo tamyiizkii intuu qaato lana daba dhigo. Haddaan tamyiizkiiba la sheegin ka warran, tamyiizkiisi waa maxduuf ama tamyiizkaaba horeeyaaba oo mubtadanimo iyo wax lamiduu noqday, markaa weligiiba qiyaasu ku soconi. Tamyiizkii lamaba sheegin oo waxa aad tirini rag weeye, laakiin raggii ma aadan sheegin. Jaa'anii alaaun baad leedahay, qiyaaskaad ku wadi. Hadday haween yihiinna jaa'anii alaaatun baad leedahay. Waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka: man saama ramadaana wa atbacahu bisittin. Muxuu tirinayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Maalmo waxaa la soomaya maalin waayo, soo maaha? Maalinta waa mudakar. Iyadoo mudakar haddana bisittin wuu waafajiyey, bisittatin muusan dhihin, sababtoo adib baa waa tamyiizkii baa xadfan. Haddii la raacin lahaa tamyiizka oo bisittati ayaamin la dhihi lahaa, in la cagsulqiyaas in lagu wadaa waajib ahaan lahayd. Ee waa in tamyiizka waa inuu sheegan yahay kow, isla markaana waa inuu dambeeyo oo cadadkaa horreeya tamyiizkaa dambeeya. Xataa tamyiizka hadduu sheegan yahay laakiin horey lagu soo sheego, qiyaasku ku soconaya. Intaasi waa qiyaas ku socod iyo ku socod la'aan. Wuxuu sheegay sartan faacil ah oo cadadka faacil marka loo dhiso, aani, aalith, raabic, khaamis, saadis, marka faacil loo dhiso afar isticmaal buu leeyahay. Afartaa isticmaal waxaa weeye cadadkii faacil loo dhisay keligii in la isticmaalo oo waxba la raacinin, oo aaliun la yidhaahdo, fulaanun aaliun, hebelkii saddexaad weeye. Oo fulaanun aaliun macnaheedu waxa weeye waaxidun mawsuufun bi haadihi sifa, wuxuu ku sifaysan yahay muxuu ahaa saddexnimadaasi. Kow isticmaal weeye. Isticmaal labaad, cadadkii asaga la ekaa in loo idaafeeyo oo aaliu alaaثatin, raabicu arbacatin, caashiru casharatin la yidhaahdo.
Haddii cadadkii la ekaa loo idaafeeyo, bacdi buu la macno noqonayaa. Haaliu alaaثatin, saddex mid ka mida waayo. Bacdu alaaثati adoo dhahay ka mid tahay, ay la mid tahay. Wain turid bacd aladii minhu buniy tudif ilayhi mila bacdin bayini. Bacdin cad buu la macno noqonaya. In Allaha qaaluu in Allaha haaliu alaaثa, laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha haaliu alaaثa, saddex mid ka mida weeye ay yidhaahdeen. Isticmaal labaad weeye. Isticmaal saddexaad, in sartii faacil ahayd ee cadadka ahayd cadadkii ka yaraa loo idaafeeyo oo la yidhaahdo haaliu thnayni raabicu alaaثatin, cadadkii ka yaraa in loo idaafeeyo. Markaa wuxuu la macno noqonayaa jaacil kii ka yeele weeye. Haaliu thnayni, laba kiis saddex ka yeele, laba ayuu naftiisa intuu ku daray saddex kaga dhigay. Raabicu alaaثatin, saddex kii afar ka dhiga weeye. Jaacil buu la macno noqonayaa. Waa isticmaal saddexaad. Isticmaal afraad, cadadkii ka yaraa in la nasbiyo, haaliun ithnayni raabicun alaaثatan la yidhaahdo. Macna ahaan markii loo idaafeeyuu la mid yahay, faacilkaana nasbinaya. Intaasuu rabaa inuu ka warramo. Waayahay, qayl badanaa maanta. Alcadadu min alaaثatin laga bilaabo ilaa tiscatin laga gaaro yu'anahu waa la ta'niisini maca almudakari, mudakarka markii macii, wayudakaru waa la tadkiirini maca almu'anasi daa'iman weligii. Naxwu sabca layaalin, jamcu leylatin waaye, leylada waa mu'anas. Wa amaaniyata ayaamin, jamcu yowmin mudakar waaye, waa yahay. Wa amaaniyata ayaamin. Wakadalika waxaa la mid ah alcasharatu, casharaa la mid eh, in lam turakab, haddaan wax la tarkiibinin. Wamaa waxa duuna alaaati, saddex waxa ka yar, waa waaxid iyo itnaan iyo wa faacilun, sarta faacil ah, ka aalith iyo waraabic weeyaane. Cala alqiyaasi ayuu ku socdaa daa'iman weligii. Wayufradu waa la ifraadini faacilun, sartii faacil ahayd waa la ifraadini, waxba loo idaafayn maayo, waxna lagu nasbin maayo. Haaliun, raabicun, khaamisun aad leedahay. Ow yudaafu, waxaa loo idaafayni limaa shaygii, limaa shay ayaa loo idaafayni ushtuqa minhu laga keenay, cadadkii asaga laga keenay, oo haaliu alaaثatin aad leedahay. Ow limaa shay ayaa loo idaafayni duunahu ka sokeeye. Ow yunsabu waa la nasbini, ow yansibu wuxuu nasbini dheh maa wixii duunahu ka sokeeyuu nasbini, oo haaliun inayni baad leedahay. Iclam waxaad ogaataa ana alfaada alcadadi calaa alaaثati aqsaam. Axaduhaa maa qayb weeye yejri soconaya daa'ima weligii cala alqiyaasi ku soconayo. Fi tadkiiri mudakarka ayuu qiyaas iyo wata'niis ayuu ugu soconayo, fayudakaru waa la tadkiirini maca almudakari wayu'anasu maca almu'anas. Wa huwa ka alwaaxidu iyo walithnaani iyo wamaa wixii kaana ahaaday calaa siiqati faacilin. Taquulu waxaad leedahay fi lmudakari waaxidun wathnaani wathaanin wahaaliثun waraabicun ilaa caashir laga gaarayo. Wa fi lmu'anathina waaxidatun wathnaani wathnataani wathaaniyatun wathaalithatu waraabicatu ilaa caashira. Wathaani ka labaad maa qayb yajri soconaya calaa cagsi alqiyaas daa'iman weligii, fayu'anahu waa la ta'niisini maca almudakari wayudakaru maca almu'anath. Huwa alhalaaثatu watiscatu iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeyey. Taquulu waxaad leedahay alaaثatu rijaalin wa alaaثatu niswatin. Qaala Allahu tacaala: sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuman. Wathaaliثu ka saddexaad maa qayb weeye lahu qaybku u sugnaaday xaalataani, wa huwa alcasharatu. Fain istucmilat haddii la isticmaalo murakabatan xaal ay tahay jarad cala alqiyaas ayay ku soconi. Taquulu waxaad leedahay 13 cabdan, mudakar waa maarkaysido, alaaada horena cagsulqiyaas, casharadana qiyaaska ku wad. Wa 13 ama bitaniis. Waida istucmilat haddii la isticmaalo hayra murakabatin xaal ay tahay jarad way soconi calaa khilaafi alqiyaas ayay ku soconi. Taquulu waxaad leedahay casharatu rijaalin bitaniis wa cashru imaa'in, 10 addoon bitadkiir. Waclam waxaad ogaataa anna liasmaa'i lcadadi waxaa u sugnaaday allatii cadadkii calaa wasni faacilin arbaca xaalaatin buu leeyahay. Ixdaaha alifraadu, taquulu thaanin, haaliثun, raabicun, khaamisun. Wamacnaahuna waxa weeye waaxidun mawsuufun bihadihi sifa, waaxidnimaduu ku sifaysan yahay iyo itnaannimada. Athaaniyatu ta labaad an yudaafa waa in la idaafeeya ilaa maa shay huwa asagu waa mushtaqun minhu laga keenay. Fataquulu waxaad leedahay haani ithnayn wa haaliثu alaaثatin wa raabicu arbacatin. Wamacnaahuna waxa weeye waaxidun mid oo min ithnayni ka mida, wawaaxidun mid oo min alaaثatin ka mida, mintaa tabciidiyaa, waaxidun oo min arbacatin ka mida. Qaala Allahu tacaala.
Id akhrajahu aladiina kafaruu aaniya thnayni, laba mid ka mid ee xaal uu yahay. Waqaala Allahu tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu alaaثatin, saddex mid ka mid ay yidhaahdeen. Ahaaliatu, xaalada saddexaad, an yudaafa, waa in la idaafeeyaa, ilaa maa waxa duunahu ka sokeeya, ka qowlika haaliu thnayni waraabicu alaaثatin wa khaamisu arbaca. Wamacnaahu waxa weeye jaacilu lithnayni, laba mid ka yeelay weeye, binafsihi buu wuxuu kaga yeelay alaaatan, wa jaacilu alaaثati binafsihi arbacatan. Qaala Allahu tacaala: maa yakuunu min najwaa alaaثatin ilaa huwa raabicuhum. Humta waxay u noqonay alaaadii, raabicuhum kii afraynaye wey. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, kii lixaynaye wey. Alraabicatu, tan afraad, xaaladda afraad, an yansiba, inuu nasbiyo weeye, maa waxa duunahu ka sokeeyo. Fataquulu, waxaad leedahay raabicun alaaatan bitanwiini raabic wa nasbi alaaa, kamaa taquulu, sidaad u dhihi, jaacilun ahalaaثata arbacatan, sidaa u dhihiba. Walaa yajuusu, ma bannaana, milu dalika, nasbahaasoo kale, fi lmustacmali, kii laga isticmaalay, maca mashtuqa minhu, cadadkii la ekaa kuma bannaana, khilaafa lilakfashi wa haclabin, Akhfash iyo Thaclab ayaan ku khilaafaynaa. Wallahu aclam.